Salaan kadib, ugu horeyn waxaan golaha sharafta leh uga mahad celinayaa shaqada quruxda badan iyo doodda waafiga ah ee ay geliyeen sharcigan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa guddigii shaqada laxaad kale ka soo qabatay sharcigan muddadii koobnayd ee uu golaha yaalay, oo annaguna aanu isa soo aragnay oo wixii su'aalaah ee ay qabeen looga soo jawaabay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xildhibaanada iyaguna halkan ka hadlay ee doodooda ka dhiibtay, kuwa su'aalaha keenay iyo kuwa guud ahaan sharciga bogaadiyey labadaba. Sida hore loo sheegay, sharcigani wuxuu ka mid yahay shuruucda lafdhabarka u ah hanaanka maareynta maaliyadda dalka iyo sidoo kale kobcinta ama kor u qaadidda hufnaanta maaliyadda dalkeenna. Sharciga hantidhowrka lagu maamuli jiray sharcigaa hore loo tilmaamay buu ahaa oo la sameeyey 1972-kii, law number 34. Sharci duruufta waagaa jirtay u eeg oo wacyigii xilligaa abuurnaa ee dowladnimada ka turjumayay weeye. Marxaladda maanta aynu ku jirnana aan runtii la jaan qaadahayn. Taasaa runtii keentay in sharcigan isbeddel iyo, maxaan ku idhaahdaa, kaabisba lagu sameeyo, sharci cusub la qoro. Siduu Senator Cabdixakiim halkan ka sheegay, sharcigani horuu golayaasha u maray, in badan baa runtii la lafaguray, laga dooday. Waxa uu runtii ma dhammaystirmin sharci ahaan, maadaama oo aanu helin saxeexii madaxweynaha iyo faafinta rasmiga aanu ku soo bixin. Sababtaasuu horta dib ugu soo noqday. Sababaha uu soo noqdayna waxaa ka mid ah waxaa laysla keeni waayey in layswaafajiyo wacyiga gudaha, xaqiiqooyinka ka jira iyo marxaladaha, maxaan ku dhahay, standardska caalamiga ee sharciga laynaga rabay inuu miidgareeyo. Labadaa isla helistoodii ayaa laba jeer uu dhintay sharcigani. Waana arrinta qodobka 22aad ee xildhibaanada qaar ay ka hadleen. Marka hadda waxaa runtii talo iyo gorfayn dheer kadib in labadaa laysa saaraa la go'aansaday. Haddaad eegtaan qodobka magacaabistu si qurux badan sidii la sheegayey oo runtii aad iyo aad u heer sarreyso oo dalal badan oo gobolka ku yaalla iyo dunidaba aan kaga horeyno uu dhisan yahay. Qodobka 22aadna runtii, yes, golayaashu yay eryihiin, laakiin door weyn bay ku leeyihiin oo guddoonkoodii howlahan qaabilsanaabaa ku jira. Inta kalena dad madax bannaan oo ka madax bannaan fulintii la baarayey baa lagu soo daray. Marka taasaa runtii bal wax meel dhexe oo lay la sixeegana xeega ku noqoto ilkana u nabad galaan baa runtii loo yeelay. Haddii duruuftu saamaxdo oo horumar weyn aynu la nimaadnana, sharcigu wax meel yaallo oo aan wax laga bedeli karin maaha, maalin walba togba taagiisu rogmaday. Waxaan la tallaabsan doonaa wacyiga jira haddii Eebba yidhaahdo. Laakiin guud ahaan sharcigu marka aad qodob kasta eegto, waxa uu tallaabada la qaaday ee sharcigan dib loogu qoray waxay runtii kaalin weyn ka qaadanaysaa inuu auditku helo bii'ad uu madax bannaan yahay oo uu ku shaqayn karo shaqo ahaan iyo maamul ahaan labadaba. Taasaana runtii lafdhabar u ah shaqadiisa.